Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka, si gaar ahna magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu si buuxda u taageersan yahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, tan ra'yiga iyo isku imaantinada. Arrimahaas oo ah xuquuq oo si toos ah u damaanad qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka maamul ahaan waxaan fasaxaynaa oo aqbashannahay bannaanbaxa lagu baaqay haddii uu yahay mid nabdeed. Waxaa wada ogsoon tihiin in kooxaha mucaaradka ah ay ku baaqeen berri oo ah 10-ka bisha May 2026-da inay doonayaan inay bannaanbax sameeyaan, iyaga oo sheegay inay diiwaan gashadeen, ay u qoran yihiin taageerayaashooda ee kala qaybgelaya bannaanbaxaas. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonnida magaalada loogana hor tago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, in bannaanbaxaasi loo asteeyo laguna qabto Stadio Conis ama Stadio Engineer Yariso. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa inuu fikirkiisa dhiibto inuu si xasillooni ah u tegi karo goobta loo asteeyey, kadibna halkaasi uu dareenkiisa ku cabbiri karo. Amniga magaalada mas'uuliyad ayaa naga saaran, qofna kama aqbalayno in uu qalqalgeliyo amniga, sidoo kalena uu dhibaato u geysto ganacsiga iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogsoontihiin magaaladan in ay magaalo horumar weyn samaysay ay tahay, ganacsi ballaaran uu ka socdo. Waxaan rabnaa ciddii doonayso inay samayso mudaaharaad inay tagto goobtaas loo asteeyey oo ah Stadio Engineer Yarisow. Ciddii doonayso inay ka qayb gashana waxaa u furan in ay halkay joogto intay si nabdoon ugu soo dhaqaaqdo ay iska soo xaadiriso Stadio Engineer Yarisow laga bilaabo subaxdii 3 saac subaxnimo ilaa duhuradii 1-da duhurnimo, halkaas inay kula hadlaan ciddii ayagu taageersan. Ciddii doonayso inay fikirkeeda cabirtana halkaas inay tagto. Waxaa mamnuuc ah in la carqaladeeyo isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga caasimadda. Markaan mudaaharaadka halkaas ayaan u astaynay ka gobernatoore ahaan, waana xaq la leeyahay, laakiin xaqaas aad leedahay ma ahan, laguna oggolaa maayo inaad muwaadin kale xaqiisa aad ku dhibaatayso, inaad muwaadin kale ganacsigiisa aad ku dhibaatayso, inaad maraafiqda caamka sida jidadka iyo beriga mataqaanaa inaad waxyeelayso, nabadgelyada guud inaad waxyeelayso. Qof loo ogolaya ma jirto. Qof walba xaqaaga waa lagu ogolyaha, laakiin fii xuduudi sharci walqaanuun wadastuur inaad ku gudatid ayaa lagu ogol yahay. Intaas kadib waxaan u habaynaya, ku soo dhaweynaya wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaad.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska iyo taliyaha gobolka Banaadir ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amniga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana guulaha amni ee maanta la haysto lagu gaaray wada shaqayn iyo garab istaag ay shacabka Soomaaliyeed siiyeen hay'adaha amniga. Waxaan hadda xog ku helnay in rag mas'uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada Iyo fowdo laga abuurayo dalka, iyadoo loogu dhex gabbanayo rayidka laga yaabo inay qabaan cabasho dhab ah. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amni ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan uu ka akhriyey ee la xidhiira in si loo ilaaliyo amniga magaalada bannaanbaxaas lagu qabto goob loo asteeyey ama uu asteeyey maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ah garoonka cayaaraha Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, sidoo kale ay ka hor tagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga. Lama oggolaan doono bannaanbax lagu qabto meel ka baxsan goobta loo asteeyey oo ah xarunta ama garoonka cayaaraha ee Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay raacaan nidaamka loo sameeyey si dareenkooda ay ugu muujiyaan si nabad ah ama amni ah. Waxaan mar labaad shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, iyadoo oo la oggol yahay bannaanbax salmi ah oo si nabad ah uu muwaadinka Soomaaliyeed uu ku cabbiro dareenkiisa iyo wuxuu ka cabanayo, waxaan diidannahay in loogu soo tabarraaco oo muwaadin wax rasmi ah ka cabanayey dad dan gaara leh inay ugu soo dhex dhuuntaan way waxaan ka digayno. Mar labaad waxaan ciidamada ammaanka ama ciidamada amniga Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa ka howlgala gobolka Banaadir aan faraynaa in ay ilaaliyaan amniga shacabka, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo khalkhal ku keeni kara amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda amnigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno bannaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabbiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, Haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaalida inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka banaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa, waa banaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay, yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihi.
Saa la socotiin, halkan waxaan iskugu nimid in aan adkayno, xoojinno arrintii banaanbaxa oo dhacaya berri oo bishu tahay 10, haddii Ilaah yidhaahdo, Axad aroortii subaxii 7da bilaabmi doona hadduu Ilah yidhahdo. Mudaharaadkaas saan hore u sheegnay waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku garab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah ee madaxweynaha uu naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay dulansiinta xuquuqda ka macaashay meel kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danyartahay la barakiciyey, qof walba oo meeshii lagaa barakiciyaa target hadaf ku ah. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso. Imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkao dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanaday gaareen aan ii sheegaynaa.
Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax ma ahayn. Habeenkiiyay bilaabeen. Allan waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaanaa inii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah obasiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamar Bile, waxaa ka mid ah xerada curyaamiinta, waxaa ka mid ah warshadda baastada, waxaa ka mid ah caymiska, waxaa ka mid ah taree dishay maalin dhow tagan laga soo raacdeeyey. Meel ay dhaafi doonaan 100 cagaf iyo 100 gooboo cusubaa shanta maalinoo mandatekooda ka dhiman target hadaf u ah. Annaga maxaa rabnaa marka? Inaan shantaas maalin aan iska celinno, xaqeennana si nabad uga dhacsano. Waxa nabadgelyada xumada wada, waxa fidnada wada, waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, waxa dhallinyarada xirxiraaya, waxa saxafiyiinta xirxiraaya, waxa qofkii hadloo af kala qaadaa xiraaya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumada waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday. Dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa sabab u ah amni darrada. Ayagaa wada. Shalay intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuq shalay mudaaharaadaya oo Buulo Daa'ud ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku dukaday. Waa xaqiinii, waxaad dhacsanaysaan. Soo baxa, dulmiga iska heeryada iska qaada. Annagana garabaa iniin nahay, waa in garab taaganahay, waan in horkacaynaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.